Runtii farxad weyn bay noo ahayd munaasabaddan iyo inaan nimaanno sideennaba magaaladan doorashadii kadib 40 casho inaan nimaanno, ayna iska caddahay waxaan u imaan karna inay tahay inaan Galmudug oo runtii khilaafaad iyo maaragtay isqabqabsi ku hana qaaday 4-tii sano hore ay jirtay, haddana cabsi laga qabay inay 4-ta sano kale ku dhammaysato sidii oo kale, in afka laga qabtay intay cusubtahay. Khilaafkaas iyo maaragtay isqabqabsigaas oo marka dambeba loo arkaba inay dadka deegaankan ay dhaqan u noqoto iyo culture siyaasadeed oo dadku ay ku barbaaraan. Marka in arrintaas intay tahay cusaybka afka laga qabto, taasina dee afka lagama qaban kareen haddii maamulka iyo madaxda meesha loo doortay oo madaxweynuhu uu kow ka yahay haddaysan aqbali lahayn oo ayagu aysan yacni jeclaan lahayn, sidaas ma u dhacdeen. Laakiin rabitaanka iyo doonitaanka iyo raadinta madaxweynaha iyo tiimka la shaqaynaya ku timid arrintaas, waana uga mahad celinaynaa. Annaguna sidaas ayaan u soo ajiibnay. Waxaan runtii Galmudug dee rabnaa inay la mid noqoto dowlad goboleedyada kale, kala mid noqoto xagga horumarka, kala mid noqoto xagga midnimada iyo visionka, iyadoo dadku xitaa kala aragti duwan yihiin mararka qaarkood, inay maslaxadda guud iyo maslaxadda deegaankooda ay ku midaysan yihiin. Marka runtii yacni nidaagaas iyo dhawaaqaas ayaana soo jiitay, annaguna soo ajiibnay, xildhibaanana u nahay oo aan ku matalnaa dowladda federaalka ah Galmudug. Markiina la kaga baahdana inaan udubaheenna o dhan halkaan dhiganno. Runtii madaxweynaha dee waan wada hadalnay, aad buuna u soo dhoweeyey. Visionka ka guuxayana inuu dadka reer Galmudug oo dhan isku keeno waa. Galmudugna waa ku filan tahay reer Galmudug, iska daa inay ku filan tahay, dad kalaa usoo shaqatigi kara oo Soomaaliyeed ayay qaadan kartaa. Marka waan ka mahad celinaynaa Galmudugna, dadka reer Galmudug oo dhanna waxaan u diraynaa baaq midnimo, kuwa gudaha jooga, kuwa dibadda jooga, kuwa maaragtay Xamar jooga oo dalka gudihiisa qayb ka jooga iyo kuwa Galmudug gudaheedaba daafaheeda kala jooga. Runtii waxaan rabnaa in dhaqanka jufa jufada ay soo gabagabowdo, intimaa'eenna iyo meeshaan u abtirsanaynana dadka reer Galmudug inay noqdaan Galmudug wax ka hooseeya inaysan jirin. Yacni qabiil iyo jufo iyo deegaan gaara iyo kulli iyo waxaa weeye wax gaaruu raadiyo gooni uma helayo haddaysan Galmudugtii weyneed aysan dhisnayn. Marka waxaa laga yaabaa xafiiska madaxweynuhu inuu aad u mashquulsan yahay oo ku mashquulsan yahay dana gaargaara iyo annaga reer hebele waxaas hanala siiyo, laakiin waxaan rabnaa inay taas inta ka tagto, war Galmudug maxaa u daawaa, yaa u daawaa saacaddan la joogo, yaa wax qaban kara, aan laga fiirin yaa aniga igu jufaa, yaa aniga ii dhow. Wuxuu qof kuu jufaa kuu qaban karaa ama deegaan gaar u qaban karana ma jirto haddii Galmudugtii weyneed aysan waxba ka jirin. Qofkoo la iska fiirsado sawirkiisana kama duwana dee sawirrada derbiyada lagu dhegsado, waxba kama duwana. Marka waxaan markaan rabnaa madaxweynahana kula talina, asaguna visionkiisu yahay in reer Galmudug loo raadiyo dad u qalma, dadkoo dhamme waa u wada qalmaane, hogaaminteeda marxaladdan hadda la joogo oo ah suuradda hadda ay bixiso iyo sawirka hadda muuqda ayaa noqon doona sawirka ku dhegi doona. Haddii sawir u eg waxyaalo la soo maray ay ka muuqdaan oo iska beele beele iyo jufooyin maamul sidii qaaraankii loo qaybsadoo kalea, qaaraanka beeluhu u qaybsadaan oo kale loo qaybsado, dee wejigeeday ayay Galmudug wejigaasi yeelan doontaa. Laakiin annagu waxaan ku talinaynaa 20 ilmaadeeraba ha loo dhiiba haddii la rabe, shan qof oo maaragtay isku dhowba ha noqdaane, Galmudug marxaladdan koowaad inaan loo jufo jufayn oo loo fiiriyo dad badbaadin karaa. Waa mahadsantihiin. Mar raba hadal badan inaan jeediyo, akhyaartoo dhanna waa ku faraxsannaha runtii. Annaguna bayskeenna halkaanu noqon doonaa, madaxweynaha garbaha ka istaagi doona. Waa mahadsantihiin.